Ujeeddada qarsoon ee ay Jabuuti ka lahayd dekedii ay Itoobiya ugu yaboohday oo bannaanka u soo baxday iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo afka furtay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha ay Jabuuti lahayd ee ay Itoobiya u siinaysay dekeddan iyo carada xoogga leh ee dhinaca Eritrea ka keentay arrintan, sidoo kalena ay Jabuuti go'aankeedii mar qurah beddeshay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gudaha Soomaaliya. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo warqad calaacal ah u dirtay Qaramada Midoobay, codsina u jeedisay Masar. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin culus diray kadib tallaabo uu qaaday maanta. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna oo aan ku faaqidi doono qodobadaas. Balse daawadayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad noo qurxisaan ood like noo saartaan, kuna soo biirtaan channelka idinka oo subscribe-ta saaranaya, gambaleelkana u furanaya. Dhinaca commentiskana wixii aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaan. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa yaboohii ay Itoobiya ugu yaboohday inay siirayso dekedda Tajuura lagu magacaabo waxa ay ka lahayd qorshe qarsoon iyo ujeeddo gaar ah. Ugu dambayn ujeeddadii iyo qorshihii ayaa bannaanka u soo baxay. Dowladda Jabuuti oo dhowaan Itoobiya ugu yaboohday inay toos ula wareegayso dekedda Tajuura lagu magacaabo si xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib uga laabatay, iyada oo bannaanka uu u soo baxay qorshe qarsoon oo ay Jabuuti arrintaasi ka lahayd. Waxaana sidoo kale markii ay yaboohan bannaanka u soo baxay kadib Jabuuti culays kala kulantay dhinaca Eritrea oo iyadana sheegtay inay Jabuuti daandaansi ku hayso. Jabuuti ayaa sii daysay hadal ay ku sheegtay in aysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso deked ee ay ula jeeday in suuqa dekedda Tajuura kor loo qaado, islamarkaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka, sidoo kalena aysan waayin macaamiishooda. Jabuuti ayaana sheegtay in ujeeddada ay ka lahayd ay tahay in ay macaamiishooda Itoobiyaanka ah ku ilaalinayeen. Itoobiyaanka ayaa hadda ku tiirsan ganacsi ahaan dekedda Jabuuti oo ay wax kala soo degaan, waxayna dowladda Jabuuti uga dan lahayd in ay sii xoojisato ama ay sii xajisato Itoobiyaanka si aysan uga guurin dhinaca Somaliland iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in uusan hadalkiisu ahayn inay Itoobiya Jabuuti dabcan ka helayso deked dhammaystiran, laakiin ay noqon lahayd dekedda inay wada maamulaan waxna kala degto Itoobiya dekeddaasi. Sidoo kalena arrintan ayaa waxa ay noqotay mid Itoobiyaanka aysan wax jawaab ah ka bixin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeeddada ay ahayd sidoo kale wuxuu sheegay ujeeddadu inay ahayd in aysan waayin Jabuuti macaamiishooda ugu weyn ee dhinaca Itoobiya ah, sidoo kalena aysan uga guurin Somaliland iyo Eritrea. Eritrea ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay Jabuuti daandaansi ku hayso, sidoo kalena ay rabto inay walaac ka furto dhinaca xuduudka ay la wadaagto oo ah halka dekedda laga siinayo. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa iyaduna qabtay walaac ah in suuqa dekedda iyo macaamiisha Itoobiyaanka ah ay dhinaca Eritrea iyo Somaliland u guuraan, iyada oo Jabuuti meesha ka saartay dhawaaqii hore ee ahaa in dekedda Tajuura ay siinayso Itoobiya 100%, awoodna ay u yeelan karaan Itoobiyaanku inay maamulaan. Itoobiya wax jawaab ah kama bixin tan iyo markii uu soo baxay yabooha Jabuuti, waxaana muuqata in Itoobiyaanka ay ku baraarugsan yihiin qorshaha qarsoon ee ay Jabuuti lahayd, tallaabadaasina ay wax badan kala socdeen. Ugu dambeynna ay Jabuuti qorshihii ay lahayd bannaanka keentay. Itoobiyaanka ayaa iyagu raba deked aan kira ahayn oo ay milkiyadooda iyagu leeyihiin, waana midda ilaa iyo maanta ay uga daba dheggan yihiin heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ay Somaliland la galeen, kaas oo meel adag ay ka istaagtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiitamayay, waxaana heshiiska Abiy la galay Muuse Biixi uu muujinayaa sida Itoobiyaanku uga go'an tahay inay helaan bad, taas oo haddii ay ku sii madax adeegaan rabitaankooda iyo qorshaha heshiiskii ay la galeen Somaliland uu keeni karaa dagaal iyo xiisad ka bilaabata bariga Geeska Afrika.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhan ah dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhan ah, waxayna Itoobiya codsatay inay Masar tixgeliso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa maanta warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ka codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqonaya ee Masar ay u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu dowladda Masar ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifka la macaamilka iyo sidoo kale macangegnimada ah iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Renaissance, iyo sidoo kale in xilligan loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay maalmo ka hor sidaan oo kale dowladda Masar u dirtay warqad kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Doctor Badr Cabdulcaati, ayaa waxa uu warqad sidaan oo kale u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka, wuxuuna u sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo ammaanka biyaha. Sidoo kale warqadaas Masar waxay ku sheegtay inaysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee ay ku xirayso biyaha. Masar waxa ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaanka iyo ilaalinta danaha dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkii ay Masar u dirtay Golaha Ammaanka, kaasi oo ka horreeyey kan maanta ay Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka, iyaga oo midba midka kale ku eedeynayo xiisadda oo ah mid cirka isku sii shareertay. Labada ciidan ayaana hadda u muuqda kuwo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay Masar. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar oo ah mid dhowaan ay wadagaleen labada wadan, gaar ahaan Qaahira iyo Muqdisho, ayaa waxa ay Masar ciidamadeeda ku keenaysaa Soomaaliya, iyaga oo dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka samaynaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana lagu soo waramayaa inay la wareegeen dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Garoomada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxay ka dhigteen saldhigyo, waxaana ka mid ah kuwa degmada Luuq, Doolow iyo sidoo kale Baardheere. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in kumanaan askari oo ka socda Masar lagu bedelo ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, iyaga oo halkaasi lagu bedelayo. Itoobiyaanka ayaa haatan kalsooni ka haysta maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo horay si cad uga hor yimid in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda, xilli ay shaacisay dowladda Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka haddii aysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Tallaabadan ayaa daba socota mid ay horay dowladda Itoobiya ay ciidamo badan oo gaashaaman ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, oo xadwadaaga ama xadbeenaadka ay labada wadan wadaagaan, xilli ay meel xasaasi ah gaartay xiisadda oo hadda meelihii uga adkaa maraysa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo sidoo kale tayeynta kaabayaasha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladda ay noqdaan kuwo u qalma shaqada iyo adeegyada ay siinayaan shacabka, wuxuuna sidoo kale baaq culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan xarumaha dowladda, isagoo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan, dowladdana ay fursad ugu hesho in xarumahaasi ay ka dhisato horay u ahaan jireen. Khayaarteena qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, daawadaasheenu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.